Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka socday Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ganacsatada Soomaaliyeed ka dalbaday maalgelinta dalka iyo inay fursad siiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ka dhacay gobollada dalka toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dowladda Talyaaniga oo faahfaahisay sababta ay u joojiyeen dalkugalkii lagu bixin jiray baasaboorka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo maanta howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa warkeenna caawa. Toogasho dhimasho sababtay oo ka dhacday caasimadda Yuhuudda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeennimo wanaagsan. Qodobadii ugu door koronaa ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal dhegeysateen. Bal markana isagoo intaasi ka faahfaahsan, dabcan waa taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 15-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ahaa Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka socda Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, sida ay ku waramayso waryaheena Sahre Ibraahim Dhicisow.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Siihayaha Ergeyga Gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, iyadoo si gaar ah looga hadlay taageerayaasha qorshooyinka mudnaanta u leh dowladda sida xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-shabaab. Sidoo kale kulankan maanta dhex maray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo James Swan ayaa looga hadlay hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod oo ay shacabka Soomaaliyeed ku doortaan madaxda dalka iyo arrimaha bini'aadantinimada. Kulankan baa imaanaya xilli ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan dhowaan tagay magaalada Kismaayo uuna halkaasi kula soo kulmay madaxweynaha Jubbaland oo shirkii madasha ka baxay kuna laabtay Kismaayo.
Way mahadsan tahay Sahre Ibraahim Dhicisow oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ka dalbaday in bal markaasi dalka ay maalgashadaan, sidoo kalena ay fursad siiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Muuse Xirow ayaa faahfaahinta warkan soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xaafadda casriga ah ee Xeebta Luulka, taasi oo ay magaalada Muqdisho ka hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in hirgelinta mashruucani uu tusaale u yahay soo kabashada dalka, isla markaana uu wejiyo cusub u yeelayo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo faray dhammaan hay'adaha dowladda in ay ku garab istaagaan ganacsatada Soomaaliyeed sidii ay ugu guuleysan lahaayeen mashruucani.
Fariirtaay ma dhulkoo dhan muu tagayaa nina dhagax u tuuray? Yacni waxaan macnaha lahaynaan maalin walba aan u dhimanaa oo aan dhiig u daadinaa oo aakhira beel ah weliba.
Oo karaamo beel ah ana walaalkiis ninkii dilay adduunyadana sharaf kuma haysta, aakhirana waaba dembilo. Waa ninkii Ilaahay uu yiri ninkii qof muslim si ula kaca u dilaahay naartuu gelayaa, naartuu gelayaa bismahana waa ku waarayaa la yiri, waa naarta weliba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay fursadaan haysanaa maanta, fursadaasi hadday naga dayacanto, waxaa hadda halkan laga dhawaajo waxaa ka mid ah shirkaddan iyo kambanigan iyo xoolahan hadday fashilaan oo ay mashruuca ay u yimideen iyo xoolaha ay keeneen inay meeshaan ka dhaqangeliyaan ay ka dhaqangelin waayaan, Alcasab iyo Marina Beach iyo Bulsha Bank iyo maad u malaynaya keliya waxoogaa xoola ah inay waayeen? Maya, meesha hadday xoolo ku waayaan xataa waa ka soconayaan, barre ay xoolo kala yeelanayaan. Laakiin waa maxay albaabkii horumarka? Wixii aan lahayn aan iibinna dadka dalka muuqaalkiisa iyo wejigiisa qurxoon, albaabkii horumarka, albaabkii sharafta iyo karaamada, albaabkii dib u soo hanqashada Soomaaliya ayaa soo ooday. Ninka ka shaqaynaya in uu kambanigan iyo hawshaan iyo uu dactaray, kan mas'uulka ah ee u jeeday ka qaban waaya ee dhihi waaya waryaa tag, waa edeb daran tahay, maadaa yeeli karta dhihi waayo, albaabkii fursadda iyo albaabkii rajada yuu soo ooday qofkaas. Mana laga oggolaanayo, mana laga oggolaanayo. Dhammaan hay'adaha dowladda mas'uuliyad cad ayaa ka saaran mashruucan. Nin walba waxa uu ku leeyahay qaybta uga aadan. Dadka ayagaa shaqaysanaya, ayagaa shaqada qabsanaya, qalabkii lagu qabanaya halkaasay soo dhigeen, dhulkii waa yaallaa, aqoontii waa keeneen, waa taallaa. Maxaa naga dhexay marka in maxaan ku idhahdaa laga ilaaliyo bannaanka? Mid socdaahi inuu intu iska yimaado wuxuu raba iska aniga anoo ah guddoomiyaha degmada, anoo wakiilka ah duqa magaalada, anoo maxaan ku idhahdaa booliiska Soomaaliyeed iyo amniga mas'uulka ah, anoo wasaaradda maaliyadda cashuurta ilaalinteedii muxuu ahay ka ah, kuwa dhahayo waryaa ha dhihin aan leenahay waxaasoo dhan. Haa, ha dhihin, ka leexa dadkan. Iyagay waajib ku tahay inay keenaan. Hadday keeni waayaan, ama haddii cashuur lagu lahaayo lagu lahaado, ama xuquuq kale lagu leeyahay, hadday keeni waayaan ayaga dembi ay leeyihiin waayo. Ha qarinin adiga markaad meeshan adoo jaqjaqlaa soo istaagto, dembigood ceebtoodaad qariyo haysaale, waxba maka dhibi haysid ayaga. Ha samaynin, yaan raalli laga noqonin in la sameeyo noocaas oo kale. Mas'uulka waxaasi in la sameeyo hoostiisa iyo taladiisa iyo hay'adda uu mas'uulka ka yahay iyo shaqaalaha uu mas'uulka ka yahay ay waxaasi ku kacaan, kaas meesha yimida ma ahana, adiga waaye wax mas'uulka ah, adiga waaye. Haddaad soo fartayna adaaba soo faray, dembigeedaad leedahay. Haddaadan soo farinna mas'uuliyaddaadiiyo dayacantay waaye, dembigeedaad leedahay iyadan.
Waayahay, kaasi waxau ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka dhagax dhigay dhismaha xaafad casri ee markaasi loo yaqaano Xeebta Luulka, taasoo ay magaalada Muqdisho ka hirgelinayaan ganacsi Soomaaliyeed. Muuse Xirow ayaana faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ka dhacay gobollada dalka toddobaadkii la soo dhaafay. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale soo jeedinaysa waryaheena Sahre Ibraahim Dhicisow.
Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ka dhacay gobollada dalka oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa uga mahadinaynaa guulaha ballaaran uuna gaarsiiyey iyo jabka ku dhaca khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxay ka kala dhaceen gobollada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Waxaan ku hormaraynaa howlgalka ugu dambeeya oo maanta ka dhacay Qaycad iyo Bacaadweyn oo lagu bartilmaamaysta khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas barakaysan waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad iyo ciidanka Danab, guutada Danab iyo guutada Gorgor oo iskaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanadaas. Waxay ku gubeen gaari ay wateen khawaarijta Al-Shabaab, halkaasna waxay ku gaarsiiyeen jab weyn oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyadana howlgal barakaysan waxay ka fulisay deegaanada kala Adoonka, Tasxiile, Warmaxan. Howlgalkaas ay ku burburiyeen goobo ay dadka ku dhibaatay jireen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaas oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guuta, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar ayaa howlgal nadiifin ah waxay ka samaysay deegaanada Xariiriyo, deegaan weynaha Janaale iyo Shalambood. Deegaanadaas oo kale ah Kaytooy, Mushaani, Majabto, Doonka, Deefeedow, Buulakamiirow, Buulajadiid, Shufeeri, Boondheere, Cadceed, Malable, Bulanji iyo deegaano kale oo tiro badan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ay ku burburiyeen, waxayna ku qabteen dhagarqaybaal ka tirsan inay ku baxsaan isku dayay mootada loo yaqaan Fekonta, waxaana la horkeeni doonaa Ilaah idinkiisa cadaaladda. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino dadka deegaanka oo howlgalladaas sifeynta ah oo isugu jira jabka lagu gaarsiinaya khawaarijta Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka garab dagaalamaya ama xogtaas la wadaagaya. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan si gaar ah uga mahad celino dadka deegaanka ee ku nool degmada Ceelbuur ee asbuucan dhexdiisa ku bartilmaamaysta khawaarijta Al-Shabaab saldhigoodii ee ummadda ku dhibaatay jireen. Halkaasna waxaa lagu dilay amiir sare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kalena waxaa lagu dhamaystir wuxuu ahaa lagu dilay staafkii la shaqaynayay dhagarqabahaas. Sidaasoo kale deegaanada xiriiriyo degmada Galcad iyo deegaanka Cosweyne ayadan howlgallo barakaysan oo isugu jiro duqeymo iyo cagmarin ayaa wixii ka dhacday halkaas. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano maadaama ay ku aadan tahay 14-kii Oktoobar oo 7 sano ka hor ay xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed khawaarijta Al-Shabaab ay ku xasuuqeen Ekezobe ee hadda loo yaqaan 14-ka Oktoobar. Waxaan leenahay shacabow, ciidankiina waa idin aareen. Khawaarijta waxaa laga naafiyey labadii sano howlgalka socda in ka badan 5000 oo dhagarqabe, waxaana laga ahay waxaana isu soo dhiibay in ka badan kumanaan kale ayaa isu soo dhiibtay. Sidaas ayaan rabnaa in howlgalka u socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna lagala shaqeeyo sifeynta cadowga Al-Shabaab, sidaasoo kale in lagala shaqeeyo xogta lala soo wadaago. Waxaan leenahay ciidamada guuleysta.
Dowladda Talyaaniga ayaa faahfaahisay sababta ay u joojisay dalku-galkii lagu bixin jiray baasaboorka Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Talyaaniga ayaa faahfaahisay sababtay u joojisay dalku-galkii lagu bixi jiray baasaboorka Soomaaliga, kaasoo ay dhowaan safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho joojisay. Safiirka Talyaaniga oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Roma ayaana waxa uu sheegay in ay markaasi sababtay u joojiyeen ay tahay soo jeedino kala duwan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in hakinta la xiriira farsamo dhanka maamulka ah in wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ee hadda si toos ah ugu howlan tahay oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan u xallin doonto. Dowladda Talyaaniga ayaana bishii Sebtembar joojisay dalku-galka ee la siin jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan qaaradda Yurub. Safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho ayaana qoraal ay markaasi ku daabacday barteeda X ee Twitter waxay ku sheegtay in safaaradda magaalada Nairobi ay joojisay soo saarista fiisayaasha ay soo dalbanayaan dadka baasaboorka Soomaaliga haysta. Qoraalka safaaradda laguma sheegin sababta loo joojiyey in fiisaha Talyaaniga iyo qaaradda Yurub markaasi laga mamnuuco. Bishii Julaay ee sanadkan Midowda Yurub ayaa soo jeediyay in la adkeeyo dalku-galka la siinayo dadka haysta baasaboorka Soomaaliga. Ujeedada tallaabooyinkan ayaana lagu sheegay in Soomaaliya culeys lagu saarayo in dib loogu soo celiyo dadka aanan wadada saxdeen ku galaya dalalka Yurub. Golow wuxuu u baahan yahay, baa lagu yiri warbixintan, in uu ansixiyo soo jeedinta ka hor intaanan markaasi lasoo bandhigin qorshahan. Soo jeedinta guddiga Midowda Yurub ayaana waxaa ka mid ah in la adkeeyo tallaabooyinka dalku-galka lagu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa sharaxay halka uu dalkiisa uu ka taagan yahay, waxaana uu sheegay in Talyaanigu uu yahay waddan Soomaaliya walaal la ah, xiriir firfircoonna uu kala dhexeeyo. Safiirka ayaana sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu safar uu ku tago maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in siyaasadda iyo go'aanada ay dowladda Talyaaniga ugu dambeyneyso dowladda federaalka. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in Talyaaniga uu ku cudur daaranayo inuusan dooneynin inuu farageliyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taasi beddelkeedana ay xoogga ay saarayaan dhanka horumarinta sida tababarka shaqaalaha rayidka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale tababarka ciidamada. Safiirka oo markaasi wariyeyaasha ay weydiiyeen xiriirka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeyo Soomaaliya Itoobiya ayaana waxa uu sheegay in arrintaasi wax lagu xumaado ay tahay, sidoo kalena ay doonayaan in wadahadal lagu dhammeeyo. Waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn wax loo baahan yahay ayna meesha ka dhacdo, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Itoobiya looga baahan yahay inay ilaaliso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinayay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas ka warramaya.
Milatariga Soomaaliya ayaa guluf ka dhana Al-Shabaab waxay mar kale ka bilaabeen qeybo ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah qaybta 21aad iyo daraawiishta maamulka Galmudug, ayaa Al-Shabaab waxay ka saareen qaybo ka tirsan gobolka Mudug, si gaar ah nawaaxiga deegaanka Qeecad ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay ku sii siqayaan qabashada magaalooyinka Shabeelo iyo Bacadweyne oo dhammaan dhaca koonfurta gobolka Mudug, waxaana howlgalku isku xiran yahay ilaa magaalada Wisil ee koonfurta gobolkaasi oo looga sii gudbayo dhinaca degmada Xarardheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalku waxa ay sheegeen in ciidankii ka baxay Xarardheere ee nawaaxiga ah magaalada Cad ku sugan yihiin, halka kuwii ka soo baxay dhinaca magaalada Wisilna ay ku sugan yihiin aagga magaalada Qeecad, waxaana ay sheegeen in howlgalkaas dib loogu qaban doono magaalooyinka Cad, Camaara, Shabeelo, Bacadweyne, Jeexjeexa iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala koonfurta gobolkaasi.
Waxaan saakay aroornimadii weerar ku qaadnay saddex jiho oo bartilmaameed ah oo ay ku sugnaayeen ciidanka khawaarijta. Waxaana howlgalkaa fulinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor Danam, guutada Gargaar oo ah guuta deegaanka hadda laga dhisay oo si gooniya u tababaran. Waxaan rabnaa meesha inaan ka caddeeyo, wax badan bay arki jidheen in Bacaadweyne la qabto, laga soo baxo taatiko cusub, howlo kaloo hore aan loo arag. Waxaan rabnaa meelo badan oo cadow ku dhuumamaystaan inaan si lama filaana ku tagno, burburino. Guutadaas Gargaar waxay ku magacaaban tahay burburin. Meeshay burburiyaan khasaaraha loo geystay shabaabka iyo dhibaatada maanta loo geystay weli mayse ku arag. Meel kasta oo aan shaqo ka qabanayno waa meel noo cayiban, bartilmaamadaysa laga shaqeeyey, maskaxdeegan looga shaqeeyey baan aadnaa. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guddoomiyaha ugu qaabilsan deegaanka gobolka Mudug la dagaalanka argagixisada, ganacsada Liibaan Axmed Xasan. Dhammaan waxaan leeyahay shaqadii aad u haysaan dalkiina si laba jibaara. Khasaarahan geersiisay gaadiid oo ka gubnay, waxaan samaynay meydkooda ilaa 27, 28 meel bay ku dhimatay, meelaha kalena waxbaa ku dhintay. Waa xaqiiqdooda dib baa ka heli doontaan insha Allahu.
Waayahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa Raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaadna dhegeysateen, bal markana dibadda. Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay baabuur marayay waddo weyn oo u dhow magaalada Tel Aviv ee Israa'il, isagoona dilay nin boolis ah, afar ruux oo kalena halkaasi ku dhaawacay. Ninkan ayaa waxaa toogasho ku dilay qof hubaysan oo waddada marayay, sida ay sheegeen booliska Israa'iil. Baaritaano hordhac ah oo la sameeyey ayaa muujinayay in ninka hubaysan uu soo dhowaaday waddada weyn isagoona lugeynayay, waxa uuna toogtay nin boolis ah, kadibna waxa uu sii watay amaba uu kusii howlanayay rasaas ka hor inta uusan dilin qof rayid ah oo hubaysan, sida ay ku warantay wakaalalka markaasi waa wakaaladda wararka ee Reuters. Waqti yar ka hor ayaa argagixisadu waxa ay soo qaateen amaba ay qaateen waddada weyn ee ku xigta Tel Aviv ee dhanka Yeveni, waxayna bilaabeen inay ku toogtaan baabuur boolis ah, kadibna waa uu sii socday oo waxa uu toogtay baabuur kale oo ku dhaawacay dadkeenna, ayaa markaasi lagu yiri warka ka soo baxay Reuters. Nasiib wanaag waxaa dilay muwaadin hubaysan uu jidka marayay, ayuuna bal markaasi qoraalkaasi sii raaciyey. Ilaa ay haatan ma jiraan wax faahfaahin oo ku saabsan cidda uu ka tirsan yahay iyo halka uu ku yimid ninka dilka iyo dhaawaca ka geystay Israa'iil. Dhowaanahan waxaa magaalooyinka Israa'iil ka soo badanayay toogashooyinka noocan ah oo lagu beegsanaya dadka Yuhuudda ah, kuwaas oo ay geysanayaan Falastiiniyiinta oo bal markaasi u aargudaya shacabkooda ay xasuuqa ku hayaan Israa'iil. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warka habeennimo aad ka dhagaysanayseen Raadiyaha Hiiraanweyn. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinaynaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble, Maxamed Baryara ayaana sidoo kale farsameynayay. Cid allaaliya cidda uu warkan iseegay waxay dib uga dhageysan karaan baraha kale oo aynu ku leenahay internetka. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan warkiisa, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh sidaa iyo ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.